Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkan haddii aynu eegno.
Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe ayaa laga soo eriyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu diiday in uu halkaasi uga qayb galo shirarka qarsoodida ah ee u dhexeeya hogaanka sare ee Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee la doonayo in lagu xaliyo tabashooyinka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka qabaan dowladnimada Soomaaliya, keentayna in lagu riixo reer Koonfur Galbeed in Itoobiya ay la safan yihiin. Haddaba halkaasi waxaa ka dhacay sidoo kale khudbad xasaasi ah oo uu jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhinacyo badan dadku ay u fasirayaan, isaga oo sheegay in 60 sano wadaniyad been ah oo Soomaalida dhexdeeda ah ay la jiifeen oo ay la jadboodeen dadka reer Koonfur Galbeed, balse hadda ay soo jeedaan. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Sebtembar 2024-ka. Mar kale soo dhowaada. Sida muuqata, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya go-aan mideysan ayay qaateen odayaashiisa, siyaasiyiintiisa iyo qeybaha kala duwan ee shacabkiisa, waxaana siyaasadooda ay noqotay mid aan dhinacba looga leexan oo diiradda lagu saarayo xaaladaha adag ee ka jira gudaha Soomaaliya, gaar ahaan hanaanka awood qaybsiga oo wax badan uu ka maqan yahay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka ka socday magaalada Baydhabo tan iyo 2 maalmood ka hor waxaa muuqatay in sidii la moodayay aysan noqon shirarkaasi, oo gebi ahaanba reer Koonfur Galbeed ay go-aano xasaasi ah gaareen. Wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Baydhabo tegay waxaa ka mid ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin Sanbalooshe ayaa laga saaray xaruntii ay ku shirayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweyne Laftagareen iyo wafdigiisa ama xubnaha kale ee matala Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno kale oo xildhibaanada reer Koonfur Galbeed ka mid ah. Waxaana uu dalbaday Laftagareen in laga saaro hoolka Sanbalooshe oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana halkaasi aan looga baahnayn oo howshan ay tahay howl siyaasadeed, islamarkaana howl amni aysan shaqo ku lahayn. Markii halkaasi xaaladda ay joogto, waxaa hoolka isaga soo baxay oo diyaarad deg deg usoo qaatay Muqdishona ugu soo laabtay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaana la arkayay shalay gelinkii dambe isaga oo ciidamadiisa ay waardiyeynayaan oo dhinaca Godka Jilacow kusii jeeda, taasi oo muujinaysa inuu aada uga soo carooday in laga soo eriyo hoolkii ay ka socdeen wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhexeeya. Halkaasi marka xaajadu ay taagan tahay, xalay khudbad xasaasi ah ayuu jeediyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Khudbadiisa ayaa waxa uu ku sheegay in reer Koonfur Galbeed Soomaaliya 60kii sano aynu kasoo gudubnay ay la sooxsanaayeen oo ay la jadbeysnaayeen waxa uu ugu yeeray wadaniyad been abuura, islamarkaana maay iyo maxaa tiri marka loo kala baxay dadka mayga ay ahaayeen dad lagu tumanayay xuquuqdooda, balse hadda lasoo jeedo oo loo baahan yahay wax kasta oo xuquuqa oo ay leeyihiin dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya in diiradda la saaro sidii loo heli lahaa. Arrintan ayuu sheegay inay muujisay in reer Koonfur Galbeed Soomaaliya wixii aayahooda ay ka tashadaan, ciddii dantooda ay ku jirto ay la saftaan, ciddii dantooda aysan ku jirinna ay kasoo horjeestaan, loona baahan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu qaato talooyinka uu soo jeedinayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku saabsan wax ka qabashada baahiyaha ay qabaan iyo in aan lagu riixin reer Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii danihii dowladda federaalk Soomaaliya mararka qaar ay fulin waayaan in la yidhaahdo dowlad hebel ayaad la safan tihiin. Hadalkan ayaa waxaa la yaab uu ku noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama si toosa oo aan gabasho lahayn loogu sheegay in reer Koonfur Galbeed Soomaaliya wadaniyadii been abuurka ahayd ee Soomaalida dhexdeeda wax badan lagu qaribayay ay kasoo horjeesteen, islamarkaana danahooda oo keliya ay ka shaqaynayaan. Maamul kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo Soomaali ah oo xil hayana uu ka shaqeynayo danta reerkooda, ama qof kasta uu doonayo in reerkiisa meel wanaagsan uu u gaaro, taasi oo mar qura qaarna dadku ay afka qabsadeen, qaarna ay qosol la dhaceen, qaarna ay sacabtumayeen intii uu khudbeynayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Madaxweyne Laftagareen ayaa hadalkan waxa uu ula jeeday dad badan ay siyaabo kala duwan u fasireen, laakiin taageerada uu ku leeyahay gudaha maamulkiisa ayaa aada u xoogeystay, waxaana la muujiyey inuu yahay hogaamiye usoo istaagay in dadkiisa xuquuqda ka maqan uu u raadiyo weji kasta oo ay yeelataba arrintaasi. Haddaba sida muuqata waa kan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo khudbaddii xasaasiga ahayd ee uu jeediyey.
Marka ugu horeyso, soo dhawow, ku soo dhawow dowladda Koonfur Galbeed oo ka mid ah xubin ka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ku soo dhawow magaalada caasimadda kumeel gaarka ah ee Baydhabo. Ku soo dhawow dad Soomaaliyeed, Soomaalinimada ku weyn tahay, dowladnimo jecel, aada iyo aada ugu faraxsan horu socodka iyo horumarka dowladnimada Soomaaliya, rabo ka dhabna ay tahay in nidaamka federaalka iyo siday dowladnimada u shaqeynayso la gaarsiiyo deegaanada iyo meelaha ugu dambeeya ay gaarto. Kusoo dhawow. Runtii imaatinkaada aada timid oo aada noogu timid magaalada Baydhabo maanta, shalay aadna soo gaartay, waxay ahayd way nooga duwan tahay maalmihii kale, sida aada isu soo xilqaantay oo aada shacabkaada ugu timid oo aada aragtidooda iyo rabitaankooda iyo inaad dhiirigeliso dowladnimadana iyo macnaheeda iyo wanaagga ay leedahayna, iyo inaad ra-iisul wasaarahoodii tahay ood shaqadooda iyo dowladnimadooda aad ku maqan tahay aada tustid, waa ku mahadsan tahay. Intaas kadib, dadaaladii dowladeed oo dowlad dhiska ahaa oo lasoo maray oo muddada dheer soo socday oo dowladdii saddexaad ee Soomaaliya ahaa iyo dowladdii koowaad 60-kii, labadaba dadka reer Koonfur Galbeed waxay dadaal dheer iyo juhdi iyo wakti geliyeen oo ay habeen iyo maalin u taagnaayeen si daacadnimo ah in dowlad Soomaaliyeed oo midaysan oo midah la helo. Mana aysan hagranin, mana aysan ka jiifanin, waktina waa geliyeen, naf iyo maalna waa u heleen si dowlad Soomaaliyeed oo mid ah loo helo oo dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda iyo dowladnimadeedaba difaacata. Haddii taariikhda aan dib ugu noqdo, halgankii dheeraa oo 60-kii xornimada lagu qaatay, runtii koonfurta ololihii ka bilowday dadkan dadkii si voluntary ah oo dowlad jacayl ah oo soomaalinimo oo wadaniyad ah, wadaniyad ku jirto u istaagay bay ahaayeen. Dadkii sharuud la-aan ayaga oo xornimada markii la qaadanayo u taagnaa, haddana ahaa soo gudbiyey aragtidooda, waxay ahaayeen federaal haddii aan xornimo qaadanayno, dowlad federaal aan samaysano. Waxaa meeshaas ay ku tusaysaa dowlad jacaylka iyo wanaagga dadkan ay u qabaan dowladnimada. Tii ay 60 sano ka hor sheegeen waxaa laga maarmi waayey markay 30 sano Soomaaliya 50 sano iska daba wareegeysay in ayadii loo soo noqdo, nidaam federaal ah la suubiyey. Tii ugu dambeysay oo 30-kii sanona saasay ugu taagnaayeen gogol kasta oo Soomaaliyeedoo la dhigo, ayadoo soomaalinimadii la raadinayo iyo hormuud ka ahaayeen, laga bilaabo 2000 tii soo bilaabatay ilaa iyo maanta oo dowladnimada Soomaaliya meel fiican ay marayso, cagaheeda ku taagan tahay. Sidii bay haddana ugu taagan yihiin, waxayna diyaar u yihiin Midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo isku filan, aan la kala fooqaynin, aan la kala jeclaysanaynin, qabiil iyo maxay ahayday naf jeclaysi midnana aan lala aadaynin bay diyaar u tahay. Dadkaas saas ah oo Soomaaliyeed yaad maanta u timid, waadna ka dareemi kartaa labadii maalinood joogtay arag kulamadii aada la samaysay. Marka kusoo dhawow runtii imaatinkaada madax iyo shacabba dadka reer Koonfur Galbeed aad bay ugu farxeen. Waxyaalahay ugu farxeenna waxaa ka mid ah waxay kugu maqleen ayna kaa aaminsan yihiin inaad tahay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed daacad ah, dowladnimada iyo xilka uu hayana dana gaar ah aanan ka lahayn, cid gooni ahna aanan ugu xaglinaynin, sidaa horey u sheegtayna cibaado inuu ku cibaadaysto ugu jiro oo cadaalad iyo soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo wanaag iyo dadka Soomaaliyeed inuu isku haayo rabo inaad tahay iyo ogyihiin. Intaas weeye marka soo dhaweyntan qiimaha badan iyo jacaylka ay dowladnimada u qabaan. Intaas kadib maalinbo marxalad baa la joogaa. Arrin yar oo kaftan aan rabaa inaan ku daro, dadkan 60kii markii la joogay xilli adagaa lagu jiray oo xornimada la qaato, dowladnimada ay jirtay, yaa waa og tahay oo nolosha waa iska adkeyd. Laba nin baa safar isla aaday, nin maxaa tiri ah iyo nin may ah. Marka nolosha waa iska adag tahay, raashinkana waa yaraa, laakiin dadka iimaankaa la qabay. Markay muddo socdeenay cid u yimaadeen. Marka ciddii baa la tegey, de wixii baa iska yara, wax yar oo raashin ah yaa loo keenay, nimankiina aaday u baahan yihiin. Kii maxaa tiriga ahaa waa fikiray, wuxuu yidhi raashinkaana waa yaryahay, labana waa tihiin, see kulligood ku wada cuntaa? Marka ninkiibuu markii lasoo dhigay yuu weydiiyo, wuxuu yidhi war hebel hee, uu dhahay, horta niyow intaan isbaranayba kuma warsanine, aabbaha maxaa dilay uu dhahay, maxaa ku dhacay? Markuu horta aabbaha ma nool yuu dhahay, mayuu dhahay, waa dhintuu dhahay. Haa, ilaahu kuu naxariis, maxaa dilay uu dhahay. Ninkan marka qiiraa la geliyey, waa judbooday, aabbihiisaa lasoo xasuusiyey, waa baxay. Marka taariikhdii aabbihiis uu ku dhintay yuu ka sheekeeyey, raashin iyo baahi iyo kulli waa iloobay. Taariikhdii aabbihiis uu ku dhintuu ka sheekeeyey, intuu soo maray, intuu soo maray, dhibkaasaa ku dhacay, dhibkaasaa ku dhacay, saasuu u dhintuu dhahay. Ninkan intuu daldalmaayo waa qiiraysay, raashinkii dhan waa cunay kee maxaa tiriga ahaa. Markii uu dhameeyey yuu kusoo jeesto, wuxuu yidhi warniyow adi aabbaha maxaa dilay? Ninkiina weli wax afkiisa ma saarayaa, kud baa dilu yidhi, kud inta ugu dambaysa intuu qaatay. Wixii dhan waa soo koobay. Ninkan wixii dilay taariikhuu ka dhigay moogta, ninkan wixii dhan uu soo koobay, kud baa dilu yidhi, inta ugu dambaysa u qaatay. Ra-iisul wasaarow, 60kii sano annaga cajaladda wadaniyadda iyo soomaalinimada yaa noo shidnayd, waa judbaysnayn, Soomaali baan ku judbaysnayn. Wixii dowladnimada ay lahayd oo soomaalinimada lagu lahaana nimankadaa kuu sheegaya waa qaadayen. Markii heesta naloo shidaba saan u judbaysnayn na waa la qaadaya. Waxaan rabnaa marka dadkii sidii hore ma ah. Aabbaha maxaa dilay markii la yidhaaho, kud baa dilay, hadda ayagaa jooga. Waxa keenaya dhibaatada waxaa waaye waxay fahmeen waxaan la isku mashquulinayo muusigan iyo cajaladahan wadaniga oo la isu shidaayo in wixii dhanna lagu qaadanayo, adigana annagana isgoyskii soomaalinimada aan taagannahay, isgoyskii wadaniyadda aan taagannahay. Dadkii marka sidii hore ma hor de waa qadeen, waa qadeen, waa qadeen. Wadaniyadda markii loo shido horta wixii meesha yaallay aaway bilaabayaan. Intaada waxaan ii shidin aniga lay wadaniyadda ma joogaayo, isgoyskiaan taagannahay. Marka dadkii aabbaha maxaa dilay dhihi jiray annagaa ku horumarayna, horta kud baa dilay, raashinkana annagaa bilaabayna, su-aashana annagaa weydiinayna, wax dambe oo la boobaayo ma jiri doonaan insha Allahu. Marka mudane ra-iisul wasaare, munaasabadan quruxda badan Iyo casho sharaftan iyo soo dhoweyntan adaa lagu suubiyey. Hadalka iyo khudbada qiimaheeda badanna adaa iskale. Runtii waxaadna dareensiisay Soomaalinimo, waxaadna dareensiisay dowladnimo annagoo horeyba ugu ahayn. Waxaadna gelisay kalsooni tiro badan oo ah in maxay ahayday aad tahay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo lagu kalsoon yahay. Aadaan ugu faraxsannahay. Run waxaad la kulantay ururadii bulshada, waxaad la kulantay xukuumaddii, waxaad aragtay dadkan baahida ay dowladnimada u qabaan. Intaas wax u dhaafsan ma jiraan. Waxaan rabnaa xigmad nin oday ahoo saaxiibkay ah yaa waxaa halbeeg u ah, slogankiisaa wuxuu yahay "Owlaaddo isla koreen." Annaga muhiimaddaanada waxaa waaya ilmaha inay isla koraan, laakiin in kuwana ay koraan kuwana aan la korinin waayo waxaan diideyn. Xilligan hadda la joogo ilmaha isla wada koreen, Soomaalinimada ha la wada ilaaliyo, dowladnimada ha la wada ilaaliyo. Aada iyo aadaan u mahadsan tahay. Soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa mikrofoonka